Fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan iyo sidoo kaleeto fanaanka raabarka da'da yar islamarkaana youtuberka ah ee CK ayaa bandhig cajiib ah waxay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadan ruux oo markoodii hore laisku xamanayay ayaa haatan waxay shaaciyeen xilliga uu dhacayo guurkooda, iyadoo oo barahooda bulshada ku faafiyey muuqaalo qurxoon oo ay ku muujinayaan jaceylkooda. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in Ugbaad Aragsan ay arrintan ka tahay jilliin inta badan ay sameyso, balse CK laga yaabo inuu run u qaato. CK ayaa waxa uu ahaa mid ay xumaysay gabar lagu magacaabi jiray Manaal oo uu ka dulqaaday Shiino Culay, halka Ugbaad Aragsan uu aad u xumeeyey Qamar Suugaani. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin labadan ruux waa ay soo jabeen, waana dad isku baahan oo la iskugu talagalay maadaama ay soo jabeen. CK ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo sida uu inta badan sheegay kasoo jeedo hooyadiisa, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey fanaaniinta halkaasi ku nool. Inkastoo CK laisku haysto fanaannimadiisa, balse waxaa loo qiraa inuu yahay youtuberka ee keliya ee Soomaalida saameyn xooggan ku leh, walow lagu eedeeyo in uu aad u neceb yahay in la eedeeyo ama la dhaliilo. CK ayaa safaro badan waxa uu ku kala bixiyey caalamka, isaga oo dhowaan kasoo laabtay dalkaasi Mareykanka kadib markii ay ku adkaatay inuu ku noolaado. Waxa uu dib ugu soo laabtay halkii uu joogay ee Austria, isagoo ugu dambeys dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxaana dhowaan uu soo duubay muuqaalo dhowr ah oo uu kasoo duubay magaaladaas Hargeysa. Guurka cusub ee labadani lamaane ayaa aad baraha bulshada loo hayaa, iyagoo aad u gelgelay. Qudheeda Ugbaad Aragsan ayaa dhowaan waxay kasoo baxday xabsiga Hargeysa kadib markii lagu eedeeyay dhaqan xumo. Waa u caado ama waa u dhaqan in Ugbaad Aragsan ay sameyso waxyaabo liddi ku ah dhaqanka Soomaalida, iyagoo dhowr jeer laga soo duubo muuqaalo iyada oo gacmaha kula jirta rag ka ajaanib ah. Ugbaad Aragsan xaggeedu waa ka caadi in ragga ajaanibta ka ah ay salaanto laabtana ay geliso. Waxaana inta badan lagu xasuustaa in afkeedu uu kasoo baxo hadallo aada looga wanaagsan yahay. Balse iyadu waxay u aragtaa in ay magac ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed, inkastoo magacaasi uu yahay magac aad u xun oo wata dhaqamo aad aan u wanaagsanayn. Ugbaad Aragsan waxa ay dhowr jeer ka hadashay arrimo qaas u ah qudheeda, balse weli kama aysan hadlin arrintan la xamanayo ee ah arooska labadooda, maadaama iyadu ay tahay garoob, isagana uu sidoo kaleeto uu yahay nin horay usoo arkay guur, inkastoo uusan hananin guurkaasi. CK ayaa waxaa la tilmaamaa in dhibaato xooggan ay u geysatay Manaal oo ka raacday Shiino Culay, taas oo dhulka la gashay mustaqbalkiisa. Waa gabadhii uu ku haminayay in uu guursado islamarkaana mustaqbal ka dhigto, balse waxa ay ku noqotay waraabe, iyada oo soo wadatay Shiino Culay oo xilligaasi cadow u ahaa, inkastoo gadaal ay ka heshiiyeen. Balse Manaal Beeldaaje ayaa haatan waxa ay ku jirta xaaladii ugu xumeed abid ee nolosheeda, kadib markii uu ku inkiray uurkii ay u qaaday Shiino Culay. Dadka Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay tilmaameen in uu kasoo baxay gabadhaasi nabsigii ay ka gashay wiilkan da'da yar ee quruxda badan ee doonayay in mustaqbalkiisa ay noqoto, balse iyada ay fahmi weysay. Iyaduna sida la sheegay waa ay ka shalayday in ay fahmi weysay CK oo aad u rabay islamarkaana aad u jeclaa, balse ay aaday Shiino Culay oo ay u noqotay xaaskiisii labaad, islamarkaana ugu dambeys bannaanka u tuuray. CK guurka uu la sameeyey Manaal ayaa ahaa guurkiisii ugu horeeyey, waa uuna ku guul daraystay, inkastoo la sheegayo in isku dayo kale uu sameeyey mar kale. Balse haatan ayaa qorshuhu wuxuu yahay in labadani qofood ee guurka hore usoo arkay ee Ugbaad Aragsan iyo CK ay midoobaan, islamarkaana ay arooskoodu ku dhigtaan magaaladaasi Hargeysa, walow la sheegayo in aysan daacad ka ahayn Ugbaad Aragsan in CK uu guursado.
Sababtuna waxaa la sheegay in CK uu yahay wiil da'yar ah oo horey aan caruur loogu dhalin, balse Ugbaad Aragsan xaggeedu ay u joogaan laba canug oo horey ay usoo dhashay, taas oo caqabad weyn ku ah in ay wada noolaadaan ama ay wada joogaan, maadaama ninkan isagu qudhiisu uu yahay wiil aad u yar. Fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan iyo sidoo kaleeto fanaanka raabarka da'da yar islamarkaana youtuberka ah ee CK ayaa bandhig cajiib ah waxay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadan ruux oo markoodii hore laisku xamanayay ayaa haatan waxay shaaciyeen xilliga uu dhacayo guurkooda, iyadoo oo barahooda bulshada ku faafiyey muuqaalo qurxoon oo ay ku muujinayaan jaceylkooda. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in Ugbaad Aragsan ay arrintan ka tahay jilliin inta badan ay sameyso, balse CK laga yaabo inuu run u qaato. CK ayaa waxa uu ahaa mid ay xumaysay gabar lagu magacaabi jiray Manaal oo uu ka dulqaaday Shiino Culay, halka Ugbaad Aragsan uu aad u xumeeyey Qamar Suugaani. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin labadan ruux waa ay soo jabeen, waana dad isku baahan oo la iskugu talagalay maadaama ay soo jabeen. CK ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo sida uu inta badan sheegay kasoo jeedo hooyadiisa, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey fanaaniinta halkaasi ku nool. Inkastoo CK laisku haysto fanaannimadiisa, balse waxaa loo qiraa inuu yahay youtuberka ee keliya ee Soomaalida saameyn xooggan ku leh, walow lagu eedeeyo in uu aad u neceb yahay in la eedeeyo ama la dhaliilo. CK ayaa safaro badan waxa uu ku kala bixiyey caalamka, isaga oo dhowaan ee kasoo laabtay dalkaasi Mareykanka kadib markii ay ku adkaatay inuu ku noolaado. Waxa uu dib ugu soo laabtay halkii uu joogay ee Austria, isagoo ugu dambeys dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxaana dhowaan uu soo duubay muuqaalo dhowr ah oo uu kasoo duubay magaaladaas Hargeysa. Guurka cusub ee labadani lamaane ayaa aad baraha bulshada loo hayaa, iyagoo aad u gelgelay. Qudheeda Ugbaad Aragsan ayaa dhowaan waxay kasoo baxday xabsiga Hargeysa kadib markii lagu eedeeyay dhaqan xumo. Waa u caado ama waa u dhaqan in Ugbaad Aragsan ay sameyso waxyaabo liddi ku ah dhaqanka Soomaalida, iyagoo dhowr jeer laga soo duubo muuqaalo iyada oo gacmaha kula jirta rag ka ajaanib ah. Ugbaad Aragsan xaggeedu waa ka caadi in ragga ajaanibta ka ah ay salaanto laabtana ay geliso. Waxaana inta badan lagu xasuustaa in afkeedu uu kasoo baxo hadallo aad looga wanaagsan yahay. Balse iyadu waxay u aragtaa in ay magac ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed, inkastoo magacaasi uu yahay magac aad u xun oo wata dhaqamo aad aan u wanaagsanayn. Ugbaad Aragsan waxa ay dhowr jeer ka hadashay arrimo qaas u ah qudheeda, balse weli kama aysan hadlin arrintan la xamanayo ee ah arooska labadooda, maadaama iyadu ay tahay garoob, isagana uu sidoo kaleeto uu yahay nin horay usoo arkay guur, inkastoo uusan hananin guurkaasi. CK ayaa waxaa la tilmaamaa in dhibaato xooggan ay u geysatay Manaal oo ka raacday Shiino Culay, taas oo dhulka la gashay mustaqbalkiisa. Waa gabadhii uu ku haminayay in uu guursado islamarkaana mustaqbal ka dhigto, balse waxa ay ku noqotay waraabe, iyada oo soo wadatay Shiino Culay oo xilligaasi cadow u ahaa, inkastoo gadaal ay ka heshiiyeen. Balse Manaal Beeldaaje ayaa haatan waxa ay ku jirta xaaladii ugu xumeed abid ee nolosheeda, kadib markii uu ku inkiray uurkii ay u qaaday Shiino Culay. Dadka Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay tilmaameen in uu kasoo baxay gabadhaasi nabsigii ay ka gashay wiilkan da'da yar ee quruxda badan ee doonayay in mustaqbalkiisa ay noqoto, balse iyada ay fahmi weysay. Iyaduna sida la sheegay waa ay ka shalayday in ay fahmi weysay CK oo aad u rabay islamarkaana aad u jeclaa, balse ay aaday Shiino Culay oo ay u noqotay xaaskiisii labaad, islamarkaana ugu dambeys bannaanka u tuuray. CK guurka uu la sameeyey Manaal ayaa ahaa guurkiisii ugu horeeyey, waa uuna ku guul daraystay, inkastoo La sheegayo in isku dayo kale uu sameeyey mar kale, balse haatan ayaa qorshuhu wuxuu yahay in labadani qofood ee guurka hore usoo arkay ee Ugbaad Aragsan iyo CK ay midoobaan, islamarkaana ay arooskoodu ku dhigtaan magaaladaasi Hargeysa, walow la sheegayo in aysan daacad ka ahayn Ugbaad Aragsan in CK uu guursado. Sababtuna waxaa la sheegay in CK uu yahay wiil daayar ah oo horey aan caruur loogu dhalin, balse Ugbaad Aragsan xaggeedu ay u joogaan laba canug oo horey ay usoo dhashay, taas oo caqabad weyn ku ah in ay wada noolaadaan ama ay wada joogaan, maadaama ninkan isagu qudhiisu uu yahay wiil aada u yar.